Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulmay si looga wada hadlo dagaalka ka socda waddanka Suuriya, gaar ahaan weerarada ugu dambeeyey ee ka dhanka ah mucaaradka gobolka Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. 3 milyan oo qof oo ku nool degmada Idlib ayaa halis weyn ugu jira in dhibaatooyin bini'aadannimo ay la kulmaan, waa haddii dagaalku uu sii socdo. Safiirka waddankaasi Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Vasily Nebenzia, ayaa sheegay in quwadaha reer galbeedku ay isku dayayaan inay ilaaliyaan kooxaha xagjirka ah ee fadhigoodu yahay Idlib. Waxaana Vasily Nebenzia hadalladiisii ka mid ahaa:
К сожалению, западные столицы во главе с Вашингтоном
Unfortunately, Western capitals led by Washington seek to keep the regime of their
Nasiib darro, quwadaha reer galbeedka ee ay horboodayso Washington waxa ay doonayaan inay ilaaliyaan nidaamkooda xagjirnimada. Haa, waxa ay ku guuldarraysteen inay caawimo ka geystaan kala qaybsanaanta. Dhanka kale, danjiraha waddanka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, haweenayda lagu magacaabo Nikki Haley, ayaa ku eedaysay dowladda waddanka Suuriya inay si ulakac ah ula dagaalamaan dadka rayidka ah marka ay fulinayaan howlgalladooda militari. Waxaana Nikki Haley hadalladeedii ka mid ahaa:
First, they surround a civilian area. Next, they make the preposterous claim that everyone in the area is a terrorist. So every man, woman, and child becomes a target.
Ugu horrayntii waxay isku wareejiyaan goobaha rayidka, kadibna waxay sheegtaan in qof walba oo jooga aagga inuu yahay argagixiso. Sidaasi darteed nin walba, haween iyo carruurba ayaa noqonaya bartilmaameed. U qaybsamaha Qaramada Midoobay ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Staffan de Mistura, ayaa sheegay in ay jiraan in dhammaan qaybaha kala duwani ay yihiin kuwo lala yaabo oo aad u badan, waa haddii dagaalku uu sii socdo. Dagaalka waddanka Suuriya ayaa waxa uu soconayaa muddo 7 sano ah. Hore ayaa madaxda Turkiga, Iiraan iyo Ruushku ugu guuldarraysteen in laysku waafaqo heshiis xabad joojina. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, ka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa kulankoodii magaalada Tehraan ka soo saaray bayaan sheegaya in arrinka Suuriya aan lagu xallin karin hab milatari ah oo keliya, balse taa beddelkeeda lagu soo afjari karo hab wadahadal iyo wadaxaajood ku salaysan. Laakiin xoogaga dowladda waddanka Suuriya iyo diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Ruushka ayaa weerarro cirka ah ka fuliyey gobolkaasi Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. Hogaamiyaha waddanka Turkigu, Mister Erdogan, waxa uu sheegay in cabsi uu ka qabo xasuuq, isaga oo intaasi ku daray in aan waddanka Turkigu aanu martigelin doonin qaxoontiga ka soo qulqulaya xuduudaha. Ilaa hadda in ka badan nus milyuun ayaa la dilay, 11 milyan ayaa ka cararay guryahooda, taasoo ka dhigaysa waddanka Suuriya inuu yahay meel dhibaatada ugu weyn ee qaxoontigu ay ka jirto. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.